Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, halkaad inaga daawanaysaan waa TV-ga caalamiga Rays, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Iminkana kusoo dhowaada qodobada ugu waaweyn warka fiidnimo ee Rays TV uu idiin hayo xilligan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa booqasho rasmi ah waxa uu ku tagay dalka Talyaaniga. Dagaalada ka soconaya magaalada Laascaanood ayaa maalinkii saddexaad galay, xilli dagaalada ay kusii fidayaan deegaano horleh oo ka tirsan gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Qaramada Midoobey ayaa dalbatay in si rasmi ah baaritaan loogu sameeyo ciddii ka dambeysay shacabka lagu laayay deegaanka Laascaanood ee gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya oo ka hadashay guulaha laga gaaray dagaalka lagula jira Al-Shabaab. Ciidamo cusub oo ka mid noqonaya howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS ayaa maanta soo gaaray gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta waxa uu magaalada Muqdisho ka daafuray bandhigga suuqa weyn, kaasi oo noqonaya sanadkii afaraad oo uu ka furmo gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Qodobadaasi iyo hadba wixii noogu soo kordha ayaad warkeena fiidnimo ku daawan doontaan. Iminkan u diyaar garooba daawashada warkii aan hordhac idinkugu sheegnay oo faahfaahsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, oo gaaray magaalada Roma ayaa waxaa iminka si rasmi ay ugu bilaabanaysaa booqasho uu halkaasi ku gaaray, iyadoona wadamada Talyaaniga iyo Soomaaliya loogu wada hadli doono kulimada madaxweynaha uu la yeelan doono xiriirka soo jireenka ah ee ka dhexeeyay. Sida warbixinta warkani uu ku eegay waryaheena Cabdirashiid Sandheere.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa waxa uu gaaray magaalada Roma ee dalka Talyaaniga oo ay ugu bilaabanayso booqasho rasmi ah oo ku saabsan xoojinta xiriirka faca weyn ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo dowladda Talyaaniga. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo martiqaad ka helay dalka Talyaaniga, ayaa kulamo gooni gooni ah waxa uu la qaadan doonaa dhigiisa dalka Talyaaniga iyo ra-iisul wasaare Giorgia Meloni oo ah ra-iisul wasaaraha dalka Talyaaniga, waxayna wararka qaar ay sheegayaan inay ka wada xaajoon doonaan kubcinta iskaashiga labada dal iyo xaaladda gobolka iyo hirgelinta heshiisyo horleh ee ay galaan dowladda Soomaaliya iyo Talyaaniga. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdiga la socda ayaa waxa ay gaareen magaalada Roma ee dalka Talyaaniga, iyagoona halkaas si diiran loogu soo dhaweeyey. Waxaana sidoo kale soo dhaweyntiisa ka qayb galay mas-uuliyiin ka socday safaaradda Soomaaliya ee dalka Talyaaniga iyo dadweyne ku dhaqan dalka Talyaaniga. Wararka kasoo baxay madaxtooyada Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegayaa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xambaarsan qorasho ka dhana kooxda Al-Shabaab oo madaxda dalka Talyaaniga oo kala soo hadli doono dhinacyada dagaalka kooxda Al-Shabaab iyo dowladda Talyaaniga siday garab u siin lahayd dowladda Soomaaliya. Sidoo kale labada dal ayaa ka arrinsanaya iskaashiga dhinacyada maalgashiga, dhaqaalaha, warshadaha, waxbarashada iyo sidoo kale isfahamka dhanka siyaasadda, ayaa war ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya lagu yidhi. Dowladda Talyaaniga ayaa waxa ay qayb ka tahay dowladaha safaaradaha kule Soomaaliya, iyagoona qayb ka ah dowladaha Soomaaliya ka taageera dhanka ciidamada, waxaayna sidoo kale tababaro siiyaan ciidamo ka mid ah dowladda Federaalka Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa kulamada madaxda kadib waxaa la filayaa in uu kulamo gooni gooni ah oo la qaato jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Talyaaniga, wuxuuna halkaas uu madaxweynaha jaaliyadda Soomaaliyeed ugu soo bandhigi doonaa guulaha ay dowladda Soomaaliya ay ka gaartay dagaalka lagula jiro Al-Shabaab iyo muddada uu xilka hayay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo waxyaabaha u qabsoomay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa jaaliyadda Soomaaliyeed sidoo kale waxaa la filayaa inuu kala hadlo inay ka qayb qaataan ama dhaqaale ay ku bixiyaan dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab.
Dagaalka ka soconaya magaalada Laascaanood ayaa waxa uu galay maalinkii saddexaad, iyadoona wararka naga soo gaaray magaalada Laascaanoodna ay sheegayaan in dagaalada iminka ay kusii fidayaan deegaano ka tirsan gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Warbixinta warkani waxaa inoo eegayay mar kale waryaheena Cabdirashiid Sandheere.
Iyadoo gelinkii dambe ee shalay ilaa iyo gabaldhicii uu dagaal ba-an oo ka socday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, ayaa aroornimadii saaka haddana waxaa dib u qarxay dagaalkii ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kaas oo u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo kuwa ciidamada deegaanka oo is abaabulay. Dagaalkii shalay dhacay ayaa waxaa khasaare kala duwan oo kasoo gaaray dadka deegaanka, halka ciidamada Somalilandna wax ku dhow 20 qof ee halkaas kaga dhinteen, sida wararka ay sheegayaan. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda Oo looga hadlay dagaalka ayaa waxaa lagu sheegay in saakay ciidamada ay soo weerareen kooxo hubeysan iyo ciidamada Puntland, sida qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha lagu sheegay. Aroornimadii hore ee 5:30 ayaa waxaa soo weeraray fariismaha ciidamada Somaliland ay ku leeyihiin magaalada Laascaano koox hubeysan, kuwaasoo kooxihii shalay subaxii weerarka kusoo qaaday ciidamada Somaliland iyo xarunta golaha wasiirada, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha. Dagaalkan oo geystay khasaare kala duwan ayaa waxaa dhibaatada ugu weyn ay kasoo gaartay dadka shacabka. Dhimashada iyo dhaawaca ayaa markii laysku daro waxay kor u dhaaftay 50 ruux, waxaana ilaa iyo hadda lasoo warinayaa in dagaalka uu socdo. Kooxaha duulaanka soo qaaday saaki waa berigii ayaa fariismada ciidamada Somaliland ay ku leeyihiin magaalada Laascaanood, waxaana maamulka Puntland oo dagaalka kusoo biiray ee Somaliland ugu digtay in dagaalka ee isaga baxdo. Waxaa kaloo iyana dagaalka qayb ka ah ciidamo la baxay Khaatumo State ay sidoo kale Somaliland ay walaac ka muujisay. Somaliland ayaa xilligan waxaa ku furan muujado dagaal, iyadoona madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo xukuumaddiisa ay sheegeen in miiska wadahadal laiskugu yimaado, eena dadka walaalaha Laascaanood ku dhaqan iyo garaadyadooda iyo ismadooda looga baahan yahay in dagaalka ay joojiyaan. Somaliland ayaa sidoo kale waxa ay sheegtay in beesha caalamka iyo wadamada jaarka ah ee Midowga Afrika, urur goboleedka IGAD, Qaramada Midoobay iyo Jaamacadda Carabta in dagaalka Laascaano ay soo farageliyaan, islamarkaana iska kaashadaan kooxaha dagaalka kula jiro soona weeraraya Somaliland. Somaliland waxa ay hadda ku sugan tahay nabad, horumar, waxayna ku jirtaa isdifaac iyo in ay shacabkeeda ka difaacdo cadowga oo kusoo duulay, ayaa lagu yiri war ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha. Dagaaladan laga soo warinayo magaalada Laascaanood ee dhiilada wata ayaa waxaa saameynta ugu badan ee dadka shacabka ay ku yeesheen, waxaana saameynta ugu badan dadka shacabka ay kasoo gaartay qoys toddoba caruur ka kooban iyo hooyadood oo halkaas ku geeriyooday. Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa xilligan waxay u muuqataa mid saansaan colaad laga dareemayo, iyadoona garaadka ugu sareeya magaalada Laascaanood oo ku baaqay in dagaalka ay galaan dadka shacabka, islamarkaana ay difaacaan calanka buluugga ee Soomaaliya, ee ay sheegeen isimada inay ka tirsan yihiin Soomaali weyn, Somaliland aan waxba kala dhexaynin. Somaliland ayaa kol hore waxa ay sheegtay inay magdhow ka bixinayso dhibaatadii iyo ganacsigii burburay ee magaalada Laascaanood, iyadoona sheegtay inay raaligelin ka bixinayso dhibaatada iyo tacshiiradii ka dhacday Laascaano. Balse odayaasha dhaqanka iyo isimada iyo garaadyada kasoo jeeda Laascaanood ayaa waxa ay sheegeen in loo baahan yahay in Somaliland layska dhiciyo, islamarkaana dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay xilligan u baahan yihiin inay wax la qaybsadaan.
Qaramada Midoobey ayaa dalbatay in baaritaan rasmi ah lagu sameeyo ciddii ka dambeysa dhibaatada loo geysanaya shacabka ku dhaqan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo eegeysa waryaheena Fartuun.
Ergeyga Qaramada Midoobay ee xuquuqda aadanaha Volker Turk ayaa ugu baaqay mas'uuliyiinta Soomaaliyeed inay baaritaan madax bannaan, wax ku ool ah, isla markaana dhexdhexaad ah lagu sameeyo dadka lagu dilay dagaalka magaalada Laascaanood. Dagaalkaas oo qarxay Isniintii ayaa waxaa ilaa hadda la xaqiijiyay inay ku dhinteen 40 qof, iyadoo ku dhawaad 140 kalena ay ku dhaawacmeen, sida uu xaqiijiyay agaasimaha isbitaalka Laascaanood Axmed Maxamed Xasan. Ugu yaraan 20 qof ayaa la dilay, qiyaastii 119 kalena waa lagu dhaawacay oo ay ka mid yihiin caruur. Dagaalka u dhexeeya ciidamada ammaanka iyo qabaa'ilka deegaanka ee magaalada Laascaanood, ayuu yiri Turki. Waxa uu sidoo kale sheegay inuu ka walaacsan yahay in isku dhacyada weli ay socdaan ayna jiraan warbixino sheegaya khasaare dheeraad ah. Dilkan sharci darrada ah ayaa imaanaya hal bil kadib markii 2000 oo qof ay ka barakaceen isku dhacyada Laascaanood. Dilalkan sharci darrada ah ayaa imaanaya hal bil kadib markii 2000 oo qof ay barakaciyeen isku dhacyada Laascaanood, kuwaasi oo keeni kara barakac dheeraad ah, siina culeysiin kara xaaladda bini'aadanimo ee gobolka. Waxaan ugu baaqayaa mas'uuliyiinta inay sameeyaan baaritaan lagu kalsoonaan karo oo dhexdhexaad ah oo ku saabsan isku dhacyada si loo go'aamiyo cidda mas'uulka ah oo lagula xisaabtamo maxkamadeyn cadaalad ah oo ay qayb ka tahay burburka lasoo sheegayo ee guryaha. Hadalka Qaramada Midoobay kasoo baxa ayaa ah mid miisaan culus, wuxuuna imaanayaa iyada oo ciidamada Somaliland hore loogu eedeeyay inay shacab ku dileen magaalada. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shalay ku baaqay in degdeg loo joojiyo dagaalka Laascaanood, islamarkaana aan la aqbali karin dhiigga shacabka Soomaaliyeed oo macnodaro ku daata. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa sheegay in mushkiladda ka taagan Sool iyo Sanaag uu xalkeedu yahay mid siyaasadeed, islamarkaana uu ku dhex jiro siyaasadda guud ee lagu raadinayo midnimada Soomaaliya. In maanta rabitaanka dadka qori lagu xaliyo suurtagal ma ahan. Rabitaanka dadka hala ixtiraamo, qoryaha hala dhigo, xabadana hala joojiyo, hala wada hadlo, miiska wadahadalkana hal iskugu yimaado, ayuu yiri Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu odayaasha dhaqanka iyo culamaa udiinka ugu baaqay inay nabadda ka taliyaan, ayna la hadlaan inta dagaalka ku lugta leh.
oo ay wiilasha qoryaha wata ka qaadaan.
Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska ee Xukuumadda Soomaaliya, Mudane Daa'uud Aweys Jaamac, oo uu wehelinayo madaxa howlgalka ATMIS, Danjire Axmed Ali Amiini, ayaa ka hadlay guulaha dowladda ay ka gaartay dagaalada ka dhanka Al-Shabaab iyo gaarsiinta adeegyada bulshada deegaanadii laga saaray Al-Shabaab.
Howlgallada ka dhanka Alkhawaariijta ayaa weli si habsami leh uga socda qaybo badan oo ka mid ah dalka. Cadowga ayaa xaalkiisa uu sii daciifaya, iyadoo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay sii xajisanayaan guulihii ay hore u gaareen amaba meelihii ay dib uga xoreeyeen khawaariijta. Dhanka kalena, qaar ka mid a khawaariijta ayaa u hoggaansamay baaqii dowladda federaalka Soomaaliya oo ahaa inay isku soo dhiibaan dowladda si loogu sameeyo dhaqan celin. Tiro iyaga ka mid ah ayaa isku soo dhiibay goobo kala duwan sida Hirshabeelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Waxaana dowladda u diyaarisay in marka hore la marsiiyo hanaanka loogu talagalay dhaqan celinta inta aan loo fasxin in ay bulshada dib uga mid noqdaan. Waxaa iyana xusid mudan in iyadoo howlahaasi lagu jiro, golaha wasiirada ay dhowaan ansixiyeen heshiiska dhex maray dalalka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo dalka Imaaraadka Carabta, heshiiskaasi oo dhigaya xoojinta iyo tababarka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, maadaama howlgallada haatan ay sii ballaarteen loona baahan yahay ciidamo qaadi kara waajibaadka amaba meelaha laga xoreynayo cadowga. Taasina waa tallaabo kale dowladda ugu talagashay in aysan dhicin in ciidamo loo waayo goobaha laga xoreynayo khawaariijta iyo howlaha adag ee dowladda markaasi hor yaalla. Dhanka kalena, dowladdu waxay weli sii xoojinaysaa awaamiirteedii ku saabsanaa dagaalka lagu hayo khawaariijta, sida arrimaha dhaqaalaha, xagga fikirka. Dhinaca dhaqaalaha, sidaad ogtihiin, guulo badan ayaa laga gaaray oo dhaqaalihii ay inta badan heli jireen waa laga xayiray. Waxaan mar kale shacabka la xusuusinayaa in ay ka fogaadaan inay la macaamilaan khawaariijta dhinac kastaba ha noqotee, si dadaalka lagu badbaadinaya shacabka uu guuleysto. Dhanka kale, sidaad ogtihiin, waxaa jiray shir madaxeed wadamada safka hore ay ku yeesheen magaalada Muqdisho toddobaadkii hore. Shirkaasina waxaa guddoominayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Guulaha laga gaaray shirkaasi ama go'aanadii ka soo baxayna waxaa ka mid ahaa in wada shaqayn iyo iskaashi buuxda ay yeeshaan dalalkani deriska ah, maadaama khatarta Shabaab aysan ku koobnayn Soomaaliya, loona baahan yahay in laga wada shaqeeyo. Waxaa kaloo laisla gartay in Soomaaliya lagala shaqeeyo sidii cunaqabateynta looga qaadi lahaa dhinaca hubka ah, waayo cunaqabateyntaasi waxay caqabad ku tahay in Soomaaliya ay hesho hubkii ay ku howlgeli lahayd amaba ay barnaamijyada ama howlgallada socda ee haatan socda ay ku wado. Isla arrimaha amniga anagoo ku jirna, waxaad ogtihiin in baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya isna uu dhowaan meel mariyay sharciga dhismaha hay-adda nabad sugidda, kaas oo muhiim u ah helista xogta, sugidda amniga qaranka iyo weliba doorka hay'adda ay ka qaadanayso dagaalka lagula jiro khawaariijta. Sharcigan waxaa kaloo sare u qaadaya hufnaanta shaqo ee hay-adda, qeexidda waajibaadka shaqo, la xisaabtanka iyo daahfurnaanta ay ku shaqeynayso NISA. Dhinaca amniga anagoo weli ku jirna iyo nasiib darada ka taagan magaalada Laascaanood, waxaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, uu mar kale ku baaqay in la joojiyo colaadda ka taagan magaalada Laascaanood. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in dhibaatada ka taagan Laascaanood ay tahay dhibaato siyaasadeed oo u baahan in xal siyaasadeed loo helo, lagana fogaado in xal military loo isticmaalo ama military ahaan loo isticmaalo. Madaxweynuhu waxaa kaloo uu sheegay in uu diyaar u yahay in uu fududeeyo amaba qayb ka qaato xalinta dhibaatadaasi, iyadoo wadahadal la isugu keenayo labada dhinacyada isku haya colaadda halkaas ka taagan. Waxaana uu sheegay in nasiib darro ay tahay in waqtigan la joogo dhiig Soomaaliyeed lagu daadiyo qayb ka mid a Soomaaliya. Koonfur Galbeed waxaa kusoo gabagaboobay toddobaadkan shirkii arrimaha siyaasadda ee wadatashiga ahaa oo qeybaha siyaasadda isku haya halkaasi ay ku yeesheen. Shirkaasi waxaa soo gabagabeeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Sidaad ogtihiinna, waxaa laga gaaray heshiis aada muhiim u ahaa. Heshiiskaasi waxaa qodobka ugu muhiimsan uu ahaa in doorashada madaxtinimada ee Koonfur Galbeed Soomaaliya la qabto bisha January sanadka 2024-ka. Waxaa heshiiskani uu kaloo uu taageero u yahay dagaalada ka socda ee dalka looga xoreynayo khawaariijta Al-Shabaab iyo weliba inay nabad helaan dadka deegaanka. Arrintaasna muhiimadeeda ayay leedahay, madaxweynuhuna aad ayuu usoo dhoweeyey. Sidaad ogtihiinna, deegaanadaasi waxaa muddo ka taagnaa arrimo dhinaca siyaasadda ah. Dowladda federaalkana iyadoo fulinaysa baaqeedii ahaa Soomaali heshiis ah, waxa ay ku guulaysatay inay isu keento dhammaan qaybihii halkaasi isku hayay. Ugu dambeyntiina heshiiskaasi taariikhiga ah ayaa lagu gaaray, oon filayno inuu qayb weyn ka qaadan doono nabadeynta deegaankaasi iyo weliba in dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka Soomaaliya ay ka wada shaqeeyaan Sidii adeeg loo gaarsiin lahaa dadka deegaankaasi oo ka mid ah meelaha sida aadka ugu dhufteen abaaraha dalka jira. Waxaa kaloo horumar laga sameeyey baaqa aan iraahde dadaalka Soomaaliya ugu jirto inay ku biirto urur goboleedka Bariga Africa EAC. Sidaad ogtihiin, Soomaaliya waxaa toddobaadkii hore ay martigelisay xubno ka socday urur goboleedka iskaashiga dhaqaalaha Bariga Africa EAC, kuwaasoo Soomaaliya u yimid xaqiijinta in Soomaaliya diyaar u tahay in kale in ay ka mid noqoto amaba xubin ka noqoto ururkaasi dhaqaale oo ilaa iyo 320 milyan oo qof ay ku bahoobeen. Natiijada ilaa haatan soo baxaysa waxa ay muujinaysaa Soomaaliya inay qarka u saaran tahay inay ururkaasi ku biirto. Qaar ka mid a xubnaha guddiga waxay xaqiijiyeen in Soomaaliya ay buuxisay dhammaan shuruudihii loo baahnaa intooda badan. Meesha keliya haatan la sugayana ay tahay in natiijada ay u gudbiyaan shir madaxeedka wadamada Bariga Africa oo dhici doona dhowaan. Shirkaasna uu noqon doono shirka lagu go'aamin doono Soomaaliya in ay xubin ka noqoto ururkaasi. Taasina waa guul kale oo dhinaca diblomaasiyadda ah oo Soomaaliya ay gaartay, waxayna ay fududeyn doontaa arrimo badan oo ka mid ah dhinaca dhaqaalaha, isdhexgalka bulshada iyo waxwada qabsiga shacabkaasi faraha badan. Soomaaliyana ganacsatadooda ay heli doonaan suuq weyn oo ay u iibgeeyaan wax soo saarkooda. Waxaa kaloo horumar laga sameeyey toddobaadkani arrimaha doorashooyinka in hadalkooda la bilaabo intaan waqtiyada doorashada rasmiga la gaarin. Wasiirka arrimaha gudaha ayaa wuxuu kulan la yeeshay guddi farsamo oo talo ka bixinaya arrimaha doorashooyinka dalka. Waxaana wasiirka uu xusay in muhiimad ballaaran ay leedahay in arrimaha doorashooyinka meel la saaro xilligan, maadaama ay ku xiran tahay xasiloonida dalka, lana doonayo in laga fogaado caqabado la mida kuwii hore waddankan usoo maray arrimaha doorashooyinka. Marka dooda ku saabsan arrimaha doorashooyinka, dowladda federaalka durba waa ay bilowday, guddi farsamo ayaana ka shaqaynaya, kuwaas oo soo diyaarin doona talooyin ku saabsan qaabka doorashada waddanka looga qabanayo, waqtigana laga faa'iidaysto intaan la gaarin xilliga doorashada Soomaaliya ka dhacayso. Waxaa kaloo dowladdu federaalka ee Soomaaliya toddobaadkan ee daahfurtay barnaamij loogu talagalay daahfurnaanta iyo isla xisaabtanka dowladda federaalka dhexdeeda, gaar ahaan shaqaalaha rayidka ah. Wasaaradda shaqada iyo guddiga shaqaalaha rayidka ah waxa ay bilaabeen barnaamij lagu tirakoobayo shaqaalaha si loo hubiyo shaqaalahaasi in ay shaqooyinkooda gutaan, islamarkaana ay waajibaadkii ay ugu adeegayeen ummadda Soomaaliyeed la xaqiijiyo inay qabanayaan in kale. Barnaamijkaasi muhiim waxa uu yahay in shaqaaluhu ay si habsami leh shaqadooda u wataan, islamarkaana dowladdu ay la xisaabtanto shaqaalaha loogu talagalay inay u adeegaan shacabka Soomaaliyeed ay adeegyada kala duwan u baahan in loo fuliyo. Ugu dambeyntiina, wasaaradda waxbarashada, hiddaha iyo tacliinta sare waxay daahfurtay mashruuc lagu shaqaalaysiinayo ilaa iyo 3000 oo macallimiin dugsiyada asaasiga ah. Macallimiintaasi waxay gacan ka geysan doonaan in ay waxbarasho helaan kumanaan Soomaali ah ama caruur ah oo ilaa haatan dugsiyada banaanka ka jooga, waayo marka la qoro ilaa 3000 waxa ay dowladdu awood u yeelan doontaa in ay furto dugsiyo cusub oo ardaydaasi ay wax ku bartaan. Waxaan ognahay ilaa iyo dhowr milyan oo caruur Soomaaliyeed ah inay waxbarashada banaanka ka joogaan. Marka tallaabadani 3000 ah waxay qayb ka tahay bilowga in ardaydaasi faraha badan loo helo fursad ay wax ku bartaan. Qayb ahaanna waxa ay buuxinaysaa in shaqo abuur loo sameeyo dhalinyarada faraha badan ee Soomaalida ee wax bartay.
Ciidamo cusub oo ka mid noqon doona howlgalka ATMIS ee ku sugan gudaha dalka Soomaaliya ayaa maanta waxay soo gaareen magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Sida uu warbixinta warkeena ku eegayay waryaheena Faysal Cabdi.
Howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS ayaa maanta ciidamo cusub oo hor leh kasoo dejiyay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, kuwaas oo ka mid noqonaya ciidanka ATMIS ee howlgalka u jooga gudaha Soomaaliya. Ciidamadan cusub ayaa laga keenay wadanka Ghana, waxaana ay ku biiri doonaan ciidamada booliiska ATMIS ee haatan ka howlgala gudaha Soomaaliya, islamarkaana qeybta ka ah howlgallada nabadeynta ee Soomaaliya ka socda. Tiro ahaan ciidamadan waxaa lagu qiyaasay inay gaarayaan ilaa iyo 50 askari oo booliis ah, kuwaas oo lagu soo dhoweeyey xerada Xalane ee magaalada Muqdisho oo ah taliska guud ee howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS. Sidoo kale ciidamadan ayaa u yimid inay qeyb ka noqdaan howlgallada nabad ilaalinta ee ka socda gudaha Soomaaliya si ay u xoojiyaan ciidanka horey u joogay gudaha Soomaaliya. Howlgalka ATMIS oo ka hadlay ciidamadan hortale ee la keenay ayaa sheegay in askartani ay tababaro muhiima soo qaateen oo ku aadan la dhaqanka bulshada si ay qeyb uga qaataan howlgallada ka socda gudaha Soomaaliya. ATMIS ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday in ciidamadani la geyn doono magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay, halkaas oo ay howlgallada kasii wadi doonaan muddada halka sane ee ay joogayaan.
Waxayna sidoo kale la shaqeyn doonaan ciidanka booliiska Soomaaliya ee ku sugan gobolkaasi Baay. Soomaaliya ayaa haatan waxaa ku sugan kumanaan askari oo Afrikaan ah, islamarkaana ka socda dalalka Afrika, kuwaas oo isugu jira booliis iyo militari, waxaana dowladda ay ka caawinayaan dhanka nabadgelyada. Keenista cusub ee ciidamadan ayaa kusoo aadeysa xilli xasaasi ah, islamarkaana dalka uu ka socdo dagaal ama xaalad dagaal uu ku jiro, si gaar ah howlgallada looga soo horjeedo ama lagula jiro dagaalamayaasha Al-Shabaab, kuwaas oo dowladdu ay ka sheegatay guulo dhowra. Maalmo ka hor ayayse ahayd markii magaalada Muqdisho, caasimadda dalka, ay ku shireen dowladda federaalka Soomaaliya iyo wadamada dariska ah ee la isku yiraahdo safka hore, kuwaas oo ka hadlay ammaanka guud ee gobolka iyo sidoo kale dagaalka adag ee lagula jiro Al-Shabaab.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta si rasmi ah waxa uu daafuray bandhigga suuqa weyn ee Muqdisho, iyadoona bandhigaasi maanta uu gudoomiyaha gobolka Banaadir ku daafuray magaalada Muqdisho oo u noqonayo sanadkii afaraad oo bandhigga suuqaasi lagu soo bandhigo isla gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Faahfaahinta warkani waxaa mar kale inooga diyaariyey waryaheena Faysal Cabdi.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa maanta daahfuray bandhigga suuqweynaha Muqdisho, kaas oo sanadkii afaraad maanta ka furmay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Furitaanka bandhigga waxaa goobjoog ka ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha, wasiir ku-xigeenka shaqada iyo shaqaalaha, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka, xogayaha guud ee maamulka gobolka Banaadir, rugta ganacsiga Soomaaliyeed iyo marti sharaf kale. Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo khudbad dhinacyo badan taabanaysay ka jeediyey bandhigga suuqweynaha Muqdisho ayaa waxa uu sheegay in maamulkiisa ay ka go-an tahay garab istaagga iyo dhiirigelinta ganacsatada Soomaaliyeed. Waxa uu sidoo kale xusay in suuqweynaha Muqdisho uu caalamka tusinayo maalgashiga iyo kobaca dhaqaale ee dalka ka jira, loona baahan yahay in bulshada Soomaaliyeed ay ka faa'iideystaan laguna dhiirigeliyo ganacsatada yaryar sidii ay usoo bandhigi lahaayeen hal abuurkooda.
Annaga waxaan u nimidna waxay aheeday inaan ka qayb qaadanno suuqweynahan afaraad ee halkan maanta la isugu keenay, kulankiisii afaraad, oo aan rabno inaan dadkayna ku dhiirigelinno in wax la qabsan karo. Adduunka waxaa ka jiro sanadkii ama maaragtay 6dii biloodba hadba wixii lagu heshiiyo carwooyin iyo bandhigyo la soo bandhigaa jirto, oo dee markaas xilligaas oo kale dalkaasi dadka degan oo dhan ay kusii fikiraan sanadka soo socdo carwadaas la furi doono maxaad geysan doontaa iyo maxaad kasoo iibsan doontaa. Marka hadda carwada halkan nooga furan oo bandhiga ganacsiga ah waxa waaye maxaad ka iibsan doontaa iyo maxaad geysan doontaa, labadaas uun waay. Marka cid wax ka iibsanayso iyo cid wax keenayso iyo cid daawanayso oo isku sawirayso ayaa la isugu jiraa. Marka mar kastaba waxaan rajaynaynaa inay noqoto natiijadu natiijo horumar leh. Saad la wada socotiinba, annaga ka maamul gobol Banaadir ahaan mar kastaba waxaan garab taagannahay tillaab kasto iyo taako kasto ee xagga horumarka loo qaadayo, cid kastoo qaadayso garabkeedaan taagannahay, diyaar ayaana u nahay inaan ka gacan siino haddii Ilaah yidhaahdo. Isbaaro nooma taallo, yaa jooga halkaas, yaa wado, xaggay u socotaa, maxaa ku jiro, maxaa laga faa'iidaa, maxaa sidaas ah, calaa su'aalahaasoo dhan inta duubduubnay ayaa intaan god qodnaan ku ridnaan ku daboolnay. Yaa dalkaani iyo dadkaani horuu marinaayo, yaa wax ku soo kordhinaayo, yaa maskax ku soo kordhinaayo, yaa maal ku soo kordhinaayo, yaa xoolo ku soo kordhinaayo. Intaas ayaan ilaalinaan daba joognaa. Ama muslim ha noqdo ama cid kastoo noqdaba, waa soo dhowaynaynaa ciddii magaaladan Muqdisho quruxdaad nagala qayb qaadanayso.
Sidoo kale gudoomiye Madaale ayaa soo hadal qaaday go-aankii maamulka gobolka uu qaatay ee uu ku bireeyey 50 neef oo ka mid ahaa xoolaha baadida ah ee lagu soo daayo gudaha magaalada.
Laga yaabaa dadku shalay in badan oo ka mid ah inay yidhaahdeen magaalada Muqdisho ma xoolaha lagu gowracayo kawaanay noqotay, in la isweydiiyaa laga yaabaa. Laakiin waxaad ogaatiin ummad kastaba caasimadeeda iidaa ilaashato. Caasimadaada waa meesha lagaa dheehanayo, lagaa fiirsanayo, foolxumadaada iyo foolkaaga qurxoon meeshay ka muuqanaysa waa caasimadaada. Haddii caasimadaadu ay gudaafo tahay, Qurux kastood qabto iyo dhalaal kastood dhalaalaysa macno yeelamaysid. Haddii aan marka Soomaalida cagaaran, magaalada cagaaran, nadaafadda magaalada, bilicda magaalada, haddii xaggeedii la aadi tegaba xayndaab ayay noqdeen xoolihii. Xoolihiina waxay noqdeen wax intay dadku si raqiisiisa ka soo iibsadaan magaalada intay keenaan isaga daynayaan. Dalkaani dowladaa ka jiri jirtay, xoolana waa joogi jireen. Sida hadda yihiin may ahaa jireen? Waa maya. Jawaabtaas waxaa laga rabaa odayaasha ayaa laga rabaa. Dhalinyarada waxaa laga inay soo gaareen ayagoo xoolaha la nool. Xoolaha qofka iskale waa inuu xiro u samaystaa, waa inuu halkiisa ku ilaashadaa kuna dhaqaalaystaa. Laakiin waa leeyahay suuqayn ii yaacayaan, iisoo hoya maayaan, iisoo hargeli maayaan, anaana iskale suuragal maaha. Eeyaha yaa kala leh, eeya la xaraysanayaan, eeyaha ama adduunka la kala leeyahay meelaha qaarkood. Laakiin xoolihii baabuuraa ku tegaayo, cabdibilayaashaan wada ordaayo oo sida miir la'aanta u socdo, maalin kastaba neefay intay dardaraan uu jidka yaallaa, qofaa ka dhacaya, askariyaa ka dhacayo, shilow gelayaa, qorigiyaa ka faniinaayo, masaa'ib badanaa ka dhacay. Quruxdii magaalada marka ayay wax u dhimeen xooluhu. Markaa annaga maahan inaan cadow xoolaha ku nahay ama dadka xoolaha iskale cadow kuma nihin, laakiin waxaan rabnaa inaan magaalada qurxinno, xoolahaynina ay bad qabaan, dadka iskalena inay mas-uuliyad isi saaraan aan rabnaa. Laakiin haddaadan mas-uul ka haynin, bahaahinkaasi ha ka gelin, godob ha ka gelin, ha soo iibsanin haddaadan dar yeelaynin. Biyo lama siiyo oo baad lama siiyo oo qashinkow cunayaa, bacday cunayaan, wax kastoo laga dhowrsan karay cunayaan. Markaasaas haddana inta caano laga liso ayaa dadka la siinayaa, inta la qalaa hilibkoodaa dadka loo ayaa la siinayaa. Maalin kastana waxay daaqayaan waxaad aragteen. Taas ayaa waxay keentay haddii la xareeyey, haddii maamul kasta yimaado ka hadlay, haddii la ganaaxo waa isbedeli waayeen. Taas waxay keentay marka si xalkama dambaysa loo helo inaan gowracno ayay keentay. Ciddii sheegato oo xoolaha iskale sax ay naqato hataa waxaan diyaarna xataa inaan magteeda bixinno haddii laga maarmi waayo, laakiin ay saas noo ahaadaan suuragal maaha. Waa mahadsantihiin.
Waxaa faahfaahino dheeraada ay kasoo baxayaan dil loogu geystay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya mudane ka tirsan baarlamanka maamul goboleedka Jubbaland, iyadoona dilka xildhibaankaasi uga tacsiiyey Baarlamaanka Jubbaland iyo guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaam. Sida warbixinta warkan ay ku eegeysa waryaheena Xaawo Cabdikariin Xilkas.
Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya dil qorsheysan oo saacadihii lasoo dhaafay xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Jubbaland lagu geystay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Dilka ay fuliyeen rag ku hubeysan biskoolada ah ayaa waxaa lagu toogtay Allaha u naxariistay xildhibaan Isaaq Maxamed Xasan, sida ay inoo xaqiijiyeen ila wareedyo xilkas ah. Marxuumka oo maalmihii dambe ku sugnaa magaalada Muqdisho ayaa xilliga la dilayay kasoo baxay salaada maqrib, iyadoo ay baxsadeen kooxdii dilkaasi ka dambeeyey. Sidoo kale waxaa goobta gaaray ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka oo baaritaano kooban sameeyey, balse aysan jirin cid ay usoo qabteen falkaasi dilka ah. Dhinaca kale, madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo war ka soo saaray dilka ayaa tacsi u diray ehelkii, qaraabadii xildhibaanada baarlamaanka Jubbaland iyo guud ahaan shacabka Jubbaland geerida ku timi Allaha u naxariistee xildhibaan Isaaq Maxamed oo lagu dilay magaalada Muqdisho. Axmed Madoobe ayaa Alla uga baryay marxuumka inuu jannadii Firdowso ka waraabiyo, ehelka iyo dhammaan guud ahaan shacabka Jubbalandna uu samariyay iibaan eebba ka siiyo. Sidoo kale waxa uu sheegay in xildhibaanka uu usoo adeegay dalkiisa iyo dadkiisa, gaar ahaan reer Jubbaland, islamarkaana lagu xasuusan doono wanaagiisii. Dilka loo geystay xildhibaanka ayaa qayb ka noqonaya falalka amni darre ee haatan ka dhacaya magaalada Muqdisho ay haddana howlgallo ka sameynayaan ciidamada amniga. Si kastaba, kooxda Al-Shabaab ayaa culays soo saartay caasimada dalka kadib markii lagu jabiyey dagaalada haatan ka socda gobolada dalka Soomaaliya.
Waa hagaag daawadayaal, warkii aad ka daawanayseen TV-ga Rays xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho iminkan waa inaga intaa. Warka waxaa idiin soo jeedinaya anigoo Cabduqaadir Cumar Cilmi Akiile ah. Warkan waxaa idiin soo saaray waryaheena Hanad Cali Guuleed. Tan iyo kulanti dambe, akhyaarteena daawanaysaay, sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.